Soomaaliya iyo Somaliland horey waxaa u jiray kulan ka dhacay dalka Jabuuti, kulankaasi oo loo saaray guddi, Jabuutina ay garwadeen ka ahayd, dowladda Itoobiyana ay la socotay. Kulankaasi iyo sida uu ahaa iyo halka uu ku dambeeyey waxaan qadka telefoonka magaalada Hargeysa aan kula xidhiiray guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, waxaana uu ka hadlayaa bal kulankaasi iyo sida loo sii wadi karo iyo waxyaabaha Soomaaliya iyo Somaliland ay iskugu imaan karaan.
Meel waa meel wax ka soo wax horumaru ka yimi jiri. Anigu markii hore waan ka soo horjeeday oo kulleyba maba anigu mana ogolin in maadaama aanay Soomaaliya maanta dawlad dhexe oo sharcigood meel kasta ka shaqaynayo aanay jirin, ay reer kastaba meel madaxweyne ka yihiin, in la hor fadhiistaba anigu ka soo horjeednaa. Fadhigaasna wuxuu ahaa un mid uu wato Farmaajo uu isagoo ku leeyahay arrimo siyaasadoo gaara uu ka lahaabaa weeye, iyo gacan siinayaan dawlado amba shakhsiyaad aan dan Soomaalida wadine danahooda wataa ayuu ahaayo. Madhegelaysaas u dhaqdaa saa markii hore waan ka soo horjeednay aniga xusbi ahaanba.
Waa gartay. Marka laakiin danahan gaarka ah ee aad hadda ku eedeynaysid in madaxweyne Farmaajo uu watay mid iyo laba.
Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo Somaliland ba wadahadal u furay ee waqti hala ii kordhiyo oo waa time kula meereysanayo ayuu doonaya. Ta taasi bay ahayd. Ta labaad waxay ahayd inuu haddii uu is yidhaaho marka hadduu doorashada qabtana uu is yidhaaho aad tiraahid waa kaasoo xitaa Somalilandna hadalaan u furay oo waanu isku fiicannahay oo wadahadalo siday sii socdaan doorashada xalay siyaanay iga kala go'ine, waxaas uu la meereysay munaafiqnimada ah.
Waa gartay, laakiin ma dhalays maadaama lagu tilmaamay qaab loo soo noolayn karo oo ileen labadii Somaliland iyo Soomaaliya sinaba uma kala haraane, see wax lagu noolayn karaa fikirkaaga Faysal ahaan?
Anigu waxaan doonayaa markaa imika daalila inaan dib ula fadhiisto Soomaaliya, maadaama wadamadu waxay wada fadhiistaan markay kala bixi waayaan ee dagaal ay ku kala bixi waayaan baa la yidhahaa joojiya oo wadahadal iskugu kaalaya. Laakiin anagu dawladda la dagaalamnay ee faqashta waa si meesha ka baxday, dawlad kale oo Soomaaliya ka samaystay ma jirto. Shan dawladood oo kala baxeen, shan reerooda, 22,000 waxaa jira ciidamo shisheeye ah oo waddan gacanta lagu hayo. Marka waxaan doonayaa si toosa adduunka aan la macaamilo oo qadiyadeeda waanu dal baan dal la kulmay oo dalkii ka baxay oo la soo noqday qarannimadiisii. Sidii horeba dawlado badan intay isku darsan ku kala baxeen. Himiladina keentana waxay ahayd shan Soomaaliya la helo. Maanta shantii Soomaalida alxamdulilah Jabuuti wataa maanta barwaaqada ku nool, Ogaden oo ahayd meeshii u weyneedana keentay aan Soomaali weyn u doonaynay oo 70% dadka ku noolaana wataa maanta daakhiliyadda haysata. Elfida maanta iyadaa baan doonaynay maanta Soomaaliya wax la yeelato. Dee labadii isku darsamay ayaa ugu xun oo raggii dadka qaybtii madaxnimada qabsatay ayaa baabiisay, xitaa laba wada noolaan kar lahaana. De markaa waa kala foofiyaaye, annagu dalkii waa haysanaa, amba ictiraaf aan ka helno amba inaanu ka helno adduunkee, dee kiina hagaajista oo iska dhaafa Somaliland.
Waa gartay. Marka Faysal, maadaama aad tahay madaxa xisbi mucaarad ah, ma laga yaabaa xukuumaddan uu hogaamiyey Muuse Biixi iyo Soomaaliya inay arrimahaasi ay si hoose u xalinayaan oo markii ay wax soo bislaadaan uun aad ka war helaysaan?
Waxaase waa beentu ku sheekeyn jiray Khayre, beentaas ku sheekeynaya, been baa la isku wada gebigiinaba. Muqdisho hadda horte dowladana sheegaysaa Xamar un bay ka shaqaysaaye, 3 kilomitro Xamar meela ka shaqeyso kale ma jirto. Waa beentaa ku qoraan samaystaan mediaha, dacaayadaha social mediaha. Waddankan wax hoos u wada karaa ma jiro. Waddankan tala waa la wada leeyahay, waa waddan loo soo horgamay. Marka wax la qarsan karaa ma jiro. Midna waan kuu sheegaya, waa u sheeg nada weliga ha ku riyoona Soomaaliya wax wada yeeshaan. Ceeb daabacadda kan laga soo bixi hadee dantiina qabsada oo iska daaya Somaliland, tiina hagaajista oo dawlad lama arag qabaa'il madaxweyneyaal leh, lama arag qabaa'il federation samaystee, orda dawlad samaysta decentralized ah oo qof kasta xaqiisa la siiyo samaysta.
Laakiin dowladdan dhexe ee hadda caalamku waa uu aqoonsan yahay, mudane Faysal, taasi marka waa midda hadda wadahadalka la idinkugu yeerayo in ayada lasii cayiliyo oo Soomaaliya ay mid noqoto. Ka waran?
Dowladda maaha, dowladda Soomaaliya mid noqon maysa. Annaga Soomaali ka dhignay, caalamka muu dhigin. Annagaana haddana goosanay inaan la soo noqono. Idinkaa la idinku maaweelinaya, reer Muqdisho la idinku maaweeliya, dowladda idinkaa la idin xukumaa. Annaga meel kale dowladdaas xukuntaa ma Kismaayana xukumin, Majeerteeniyaana xukumin, Baydhabada masaakiintana xitaa gacan kuma le. Xagee xukuntaa dowlad ku sheegaysa? Soomaali baa ku nooshay. Mutacalimiin waa sheeganaysaan. Adduunka waa taqaa wax dowlad la yidhaahdo, waa inuu internal, at least internal sovereignty haysataa. Meel qulu sharciga ka socda ma jiro. Marka beenta iska daayo. Somaliland gaala ma haysatay, annagaa haysan oo gacanta ku haysane. Tiinii horta maydala hagaajinaa oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waalansa.
Waa garta, laakiin Faysal Cali Waraabe, wadahadal qaabkuu u furmaya haddii aadaba muxuu ahaa heerkaas?
War wadahadal maalintii hore qalad baanu sameynay 2012-kii. It was mistake aanu sameyno ka fahaysanayno. You doesn't exist, ma jirtaan. Xagee jirtaan? Xagee ina yar ma Farmaajo dawladda oo madaxweyne noqon kara? Degmo uu leeyahay maamul ka socda ma jirto. Degmo ay reerhaan u degaan oo exclusive oo cashuur laga qaadi jiray xitaa ma jirto. Xagee idinkaa la yidhaha haysta occupation inay yar dusha iska furo, magaalada iska xirxiray, iska isxoreeya.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa arrimihii doorashooyinka Somaliland, xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orod Uganda warayso.
Haye.
Man yours, taa ka fikir, tan iska dhaafta, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo carabtu waa kala wada naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaaliya ka taqaanay? Annaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadiina.
Mudane Faysal, siyaasi waxaad tahay wax badan arrimahan kala socda. Marka ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma samaysataan oo heshiisaan. Maxaa shan madaxweyne u yeelatay? Why you have five presidents? Ba ii sheeg. Ba waxaad ii sheegtaa wax qabiila qabaa'il samaystay federal system oo state samaystay xagad ku arag? Mar wadada garanaysaan ordinay hayda xukumaha Farmaajo.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Anagana ma yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliyo.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo isagoo ku sugan Somaliland qadka taleefonka Raadiyo Kulmiye ugu warramayay.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.